Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxay ahayd maalinimo Khamiisa, Sebtembarna ay 18 ahayd 2025-ka. Kusoo dhowaada warbixinada caawaan idinka iyo warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay, waxaa korusii kacaysa dhibaatada uu shacabka ku hayo tareenka cusub ee Jaynaha, kaasi oo loo sameeyey qaab aan ku habboonayn shacabka xoolodhaqatada ee ku dhaqan gobolka City. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Hadhagaale oo idaacadda warbaahinta Wargeyska City nala soo xidhiidha ayaa tabashooyin xooggan ka muujinaya, hadday tahay dhinaca shaqaalaha iyo sidoo kale inayna ka helin xuquuqdii ay ku lahayeen tareenkaasi. Sidoo kale warbixinteenna waxaan kusoo qaadan doonaa galbeedka gobolka City oo waqti xaadirkan uu ka da'ay roobab fiican ayaa waxaa xoolaha iyo dadkuba ay yihiin midkii wakhtiyadii ay ugu wanaagsanaayeen, walow ay tabasho ka muujinayaan dhinaca kanicada, islamarkaasina u baahan yihiin mara kanicooyin. Sidoo kale warbixinteenna waxaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa bulshada xoolodhaqatada ah. Sidoo kale waxaan ku soo qaadan doonaa waa beeraleyda ku dhaqan tuulada Baraaq oo wax soo saarkooda sii laba jibaaray. Intaasi, akhyaaray, waa wararka caawaan idiin hayno. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Dhallinyarada degmada Hadhagaale oo nala soo xidhiidhay ayaa sheegaya oo tabasho xoogan ka muujinaya tareenka oo isagu dhibaato ku haya shacabka, hadday tahay xagga xoolaha iyo dadkaba, islamarkaasina u baahan in tareenka hareerihiisa laga dhigo mid ku habboon dhinacaas isku socodka iyo inay ka gudbaan bulshada xoolodhaqatadu. Waa kuwan qaar ka mid ah oo nala soo xidhiidhay, islamarkaasina tabashadooda na soo gaadhsiiyey.
Saamaynta dhibaato ee uu leeyahay tareenkani haddii aan iyadna wax ka taabto, kow, dadkanoo wixii xuquuqa ay u lahaayeen aan helin, xataa wax shaqaalo oo ka shaqeeya ma leh. Kuuli inuu jiray ahayd halkii kilomitr ama labadii kilomitrba odayaal kuuli ahoo ka warhaya gaadhiga halkuu soo socdo iyo dadka xoolaha kala wargeliya inay ka shaqeeyaan bay ahayd. Labo, tareenkani intiisa badan waxa uu dhex maraa gobolka City, wuxuu ka maraa 385 kilomitr. Bulshada leh dhulkaa baaxadiisu intaa la eg tahay uu marayo, wax khayraad ahoo tareenkaa ka soo gala ma jiro. Shaqaale waxba loogama shaqaalaysiin, hadday xafiisyo tahay iyo hadday kuli tahayba. Xaqna way u lahaayeen inay ka helaan. Waa kow, ma helintaa. Xuquuqdoodii sida hadalkayga hore qaybata hore aan ku sheegay in loo ilaaliya ahayd, looma ilaalin. Taasina dhibaatooyinkay ka mid tahay. Marka magdhowgii xoolaha ee keliya in sidoodii loo siiyo si bilaa hadalahoo aan hadal lahayn, ama dad ha ahaato ama dunya ha ahaatee, wixii uu jiro lugooyada iyo dhibaatooyinka kale lagu sameeyey dhulka kale, waxa dhulkaa la geliyey kana kor baa loo qaaday, sidaan horeyba usoo sheegay. Bulshadani bulsho tareen inuu dhex mara ay ku cusub tahay maaha, waa la yaqaanaa. 1802-dii ayaa tareen kii hore laga bilaabay in la dhex mariyo. Intaasba khayraadkiisay kusoo noolaayeen, way ka shaqaynayeen, dhibaatadan oo kale ma geysan jirin. Xadiidkiisu kor dhulka loogama qaadina, dhulkuu gashanaa. Baam kolkuu soo idhaa xooluhu way iska didayeen unoo dhinacyada unbay u yaacayeen. Kani maxaa sababa inay xoolihii dhinacyada u yaaci waayeen? De waa xoolo bandarad saaran, xaggay ka dhaadhacayaan? First one, dhibaatada waxa sababaya waa taas. ቃሌን ለማጠቃለል እዚህ ጋር ለመግለጽ የፈለግኩት ይህን ምድር ባቡር በሚጓዘው መንገድ የሚኖረው ህብረተሰብ ከ385 ኪሎ ሜትር በላይ ያለው ርቀት የሚኖረው ህብረተሰብ ምንም የቀጣሪ ሰራተኛ ያልተቀጠረላቸው ስለሆነ ለመግለጽ ወዳለው። ማግኘት የነበረባቸው የስራ ሂደት እንዳላገኙ ለመግለጽ እወዳለሁ። ይሄ ደግሞ መሆን ማይገባ ድርጊት እንደሆነ ለመግለጽ እወዳለሁ። ስለዚህ ማንኛውም ኢትዮጵያዊ መብቱና ግዴታውን አውቆ ሕጉ አግባብ ባለው አሰራር መብቱን እንዲከበርና ግዴታውም እንዲፈጸምለት በመቻል እንዲደረግ ጥሬን ለማሳሰብ እወዳለሁ።
Guud ahaan tareenkan ayaa waxaa maalmahan ka socday oo laga wadaa in laga guro geedka waangeyga oo isagu sidoo kale dhibaatada ku hayay shacabka, oo haddii uu tareenku ka hadla kulanto aanad dhinacba uga carari karin. Waxaana haddaba la wadaa qorshayaal lagu hagaajinayo islamarkaasina lagu nadiifinayo geedka keligii noole ee waangeyga. Qaar ka mida beeralayda ku dhaqan tuulada Baraaq ayaa sheegay inay sii laba jibaarayaan wax soo saarkooda, islamarkaasina ay ka dhabaynayaan qorshaha lagula dagaalamayo cadowga hadda oo ah saboolnimada. Waxayna sheegayaan oo ay nooga warbixiyeen guud ahaan xaaladda beeraha iyo sidoo kale howlaha kale ay u baahan yihiinba.
Liintana arkaysid, sanad kastiba waxaa ku dhacaa mataqaanaaye xanuuno kala gaargaar oo aboor baa gunta kaga yimaada, uu dilaa. Markaa dee dawooyin gibrinaag mataqaanaa xafiiska beeraha inuu mataqaanaaye dawooyinkii ka difaacayay aboorka inuu si fiican noogu soo dedejiyo ya oo nasoo garab joogsaday ayaan rabnaa. Imika waxaan ku tusi doonaa, imika geedkan xanuun baa hayaday, dhegtiisana u caddaatay, xanuun baa haysta. Iminka caafimaad ma qabo geedkan.
Waa lin.
Waa lin, caafimaadkiisa mataqaanaa.
Cadaanka way ka muuqataa.
Way ka muuqataa, xanuun baa hay, hadhowna uu dhiman doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ah Muuse Diiriye Cabsiye, kala mida shacab weynaha ku nool qabalaha Baraaq. Baraaq guud ahaan mataqaanaa waa saddex qabale, saddex mandhar oo beeraley ah iyo hal mandhar oo xoolo dhaqataa. Marka waxaan joognaa qabalay mandharka labaad ee beeraleyda oo Gareeraan joognaa maanta. Marka wax soo saarkan aad arkaysa waxa ka soo go'ay waa Gareera weeyaan. Marka xafiiska beeraha waxaan codsi u diraynaa mashruuc fara badan oo halkan ka qabtay oo ilaa kilo iyo badh ah oo muul oo uu ka sameeya jiro oo hadda mataqaanaa halkan inaga hooseysa ah. Marka hambalyaan leenahay xafiiska beeraha, madax xafiiseedka beeraha oo gacan weyn buu ka geystay Baraaq. Inta kale wuxuu ka sameeyey mataqaanaa meeshii shiginida lagu unkuriyey dhirta oo dhan, geedaha liinta, babayga, wax kasta lagu unkuriyeyna uu ka waxeeyey. Taana hambalyaan leenahay, nuga mataqaan mahad celinaynaa. Mashruuca wuxuu qabtay mataqaanaa 2017kii dabayaaqadiisii ayaa uu qabtay qaybta shiginida iyo qaybta kanaalkaba. Hadda kanaalku ahaa meel halkan aan tegi doono oo naga hooseyso. Hadda halkan dhex joognase waa qaybtii sare mataqaanaa ee beeraha weeyaan ee maga kanaal kusoo baxayay. Markaas hambalyaan leenahay, hambalyaan halka aad joogto meel ka sareyso inaad gaadhaan rajaynaa insha Allahu tacaala. Hadda waxaa jira maankan hadda aan soo arkaynay qayb dayactir u baahan baa jira. Taana codsigaana xafiiska beerahan u dhiibaynaa inay mataqaanaa ka qayb qaataan, ay sahamiyaan, ay daraasad ku sameeyaan, ay ciddii qususeeguna gaadhsiiyaan insha Allahu tacala ayaan ka codsanaynaa.
Sidoo kale guddoomiyaha qabalahaasi Baraaq, Mudane Muuse, ayaa isna ka warbixiyey guud ahaan xaaladda wax soo saarka dhinaca beeraha.
Anugu waa guddoomiyaha qabalaha Baraaq. Maanta waxaan dhex joognaa beeraha qabalaha Baraaqad ka mid ah oo wax soo saarka beeraha moodeelka ka mid ah. Marka liintii iyo wax soo saarkii khudaartoo dhanba nooc walba ku yaallo. Marka waxa weeyaan horta biyihiina maanta waa kan kanaalkii baa soo saartay dowladdu oo u horreeya xafiiska beeraha iyo guddoomiyaha xukuumaddii xisbiga intii dhammaantoo dhanba loo dhan yahay. Marka waa alxamdulilaah. Marka waxa weeyaan in dee beertani waa beeraha moodeelka ka mid tahay, waa beeraha ugu moodeelsane ugu wax soo saar badan. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay horta wixii naga dhimana xagga dawooyinka iyo markaa iyo xagga kale sida wax soo saarka yaryarka oo kale, markaas waxaas iyo wixii kale lamida liintaba dhammaan intaba wax ku tahay qadiimi. Marka waxa weeyaan horta waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahii horta nimcaddana siiyey marka koowaad, marka labaadna xukuumadda iyo deegaankaan u mahadnaqaynaa dowladda ee wax soo saarkan soo gaarsiisay biyaha kanaalka ah. Marka waxa wixii naga dhimana waxaan codsi u diraynaa kolley cidday qusaysay dowladda ah. Marka waxa weeyaan in dee inaa wixii naga dhimana noogu daro sida kanaalka oo kale ah, wixii dayactir ah. Inta kale waa noo qabtay, dayactir baa noo hadhan. Meelo yaroo daadka roobashan maanta da ay waxyeeleeyeen baa jirta, waxyeeleyntaa baa jirta. Laakiin alxamdulilah maanta meeshaan gaadhnay Baraaq waa la arkay. Maanta gelinkii hore dawgii baan ka warbixino ka shaqaynay, in subaxdii buqdhadaan ka shaqaynaynay, maanta beeri baan dhex joognaa maasha Allah.
Kulley waxaan ugu mahadnaqanaa Ilaahay na abuuray, nimcadana siiyey iyo ciddii mas-uuliyaddeeda qaaday wax noo qabatay. Waa kaas.
Gudahaan tuulada Baraaqo ah waa tuulada ugu wax soo saarka wanaagsan dhinaca beeraha ayaa waxaa waqti xaadirkan xilli roobaadka ay sheegayaan inay ka jirto dhibaatooyin dhinaca cayayaanka oo u baahan in wax laga qabto. Geesta kale, xaaladda galbeedka gobolka City ayaa waqti xaadirkana mid wanaagsan, islamarkaasina waxaa ka da'ay roobab kala duwan, waxayna waqti xaadirkan ay shacabku camireen goobihii dibudejinta loogu sameeyey sida tuulada xarunta degmadaasi Qaraf, iyadoo sidoo kalena la geyn doono goobaha kale loogu talagalay shacabka barakacayaasha, taasoo muujinaysa in shacabku loo dhoweeyo magaalooyinkoogii, islamarkaasina sahli doonta in dib loogu celiyo magaalooyinkoodii sida Garbaciisa, Cundhuufo iyo Cadayti iyo sidoo kale tuulooyinkii kaleba. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan like iyo subscribe annaga ilmaamin. Haddaad la joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogista. Tan ee kulanti dambe, ammaana Allah.